Ciidanka macawisleyda gobolka Galgaduud ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka Dhabanahays oo u dhow deegaanka Ceel Helay ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay saacadii lasoo dhaafay ku dhuumalaysanayeen qaar ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxay ciidanka ku dileen ilaa lix ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka shan kalena ay ku dhaawaceen. Mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka macawisleyda gobolka Galgaduud ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkaasi uu u dhacay sidii lagu talagalay, islamarkaana ay jab xoogan ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey fariisimo waaweyn ku lahaa deegaanka Dhabanahays oo u dhow deegaanka Ceel Helay ee gobolka Galgaduud. Waana kan mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka macawisleyda oo warbaahinta la hadlay.
Xalay abaarihii maqribkii Dhaban Dhulkuhays howlgalkii aan halkaa ku qaadnay oo ballaaraa oo ciidamadan mujaahidiinta ku qaadeen nimankii khawaarijta halkaa deganaa. Nimankaas khawaarijta in badan ayaan ishaynay. Niman waxay ahaayeen dadkii muslimka ahay dhibay oo cibaado u diiday, oo u diiday ganacsi, oo inay waxbartaan u diiday, waxbarasho mid maadiya mid diineedba, oo inay shaqaystaan carrada Ilaahay dadku way shaqaystaan shaqo o dhan u diiday, oo dhib badan dadka ku hayey. Nimankaasoo dhibkaas dadka ku hayay ayaantaan ishaynay, howlo badanaan isla soo marnay. Xalay marka hawshaas oo aan uga dul wareejinaynay dadka muslimiinta halkaa degan aan ku qaadnay, Ilaahay mahad iskale waa kusoo guulaysanay hawshaas. Dhib badan oo aan la soo koobi karin oo inta aan ka warqabno iyo in badan oo haddana loo soo sheegayey intii aan hore uga warqabnay xalay iyo maanta oo dhan iyo howlaha hadda weli ka socda meeshii aysan wax la soo koobi kar ahayn baa meesha ku gaaray. Dhimasho waxaa ay dhinteen lix nin, ilaa shan kalena dhaawac ayaa gaaray. Meeshii way ka carareen oo dhibkaas uu ku gaaray. Hadda duhurkaanay ku soo laabteen. Muslimkii meesha deganaa wuu ku yaaban yahay, waxay xabada ridayaan. Waxaa laisleeyahay ma dagaala meesha ka socda? Niman oo waxaa waaye aan in badan meesha isku haynay inaysan dadku aysan tabar lahayn, dadku way arkeen adiga oo waa kuwaas meeshii laga eriyey. Hadda saacaddan xabadaynaya iyadoo duur aho wax jooga argeeda dhexdooda xabaday ku dhameeyeen. Marka hawshaasaan kusoo jirnay. Waxaan ka soo goobnay meesha la yihahdo Ceel Helay, waxaan ka goobnay Ceel Garas, waxaan ka raadinay tuulooyinka yaryar oo agahooda, meelaha ay difaacyada uga jiri jireen oo dhan ayagoo halkaa ku sugan. Marka nimankaas dhibkaas baa gaaray. Hawshaasaa markaa socota dadka muslimiinta marka oo meeshaas degan intaasaan ugu bishaaraynaynaa iyo ideelkiis muslimka oo dhan.
Howlgalkan ciidanka macawisleyda gobolka Galgaduud ay ka fuliyeen deegaanka Dhabanahays ayaa kusoo aadaya iyadoo gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan oo iman uu si xawliya kaga socdo abaabul ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasoo la doonayo in dagaalamayaasha Al-Shabaab loogaga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.